Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa banan ee Barsan TV, stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Waa dabcan kala socotaan telefishinka madaxa banan ee Barsan TV, stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkana waxaa idla socodsiin doona anigoo ah Mawlid Ibraahim Maxamuud. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhismaha wadada Ceergaabo oo si fiican u socota, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa wadadaasi. Abaaraha ka jira gobolka Awdal oo ay dad ku dhinteen iyo maamulka gobolka Awdal oo ku baaqay gurmada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aan kuga hayno habeenkan caawa. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dhismaha wadada Ceergaabo oo si fiican u socota, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa wadadaasi. Sidoo faahfaahinta warkan noogu soo diray wariyaha iyaga Am Xamse Diinaari.
Guddiga dhismaha waddada Ceerigaaba ayaa faahfaahin ka bixiyey habsami socodka howlaha shaqe ee waddada, waxaana ugu horrayntii ka hadlay injineerka guud ee waddada Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo welibana maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Jaamac iyo sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha waddada oo ka warbixiyey halkay hawshu marayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay waxa weeye waa Gar Adag, waa Cadaad Kulaal. Waxaan waddada ka bilownay oo ay cagaftii ku jirtaa 5-tii kilomitir halka ay ku dhammaadeen. Isbeddel baa dhacay. Waxaa isbedelay laba wasiir. 2015-kii bishii Noofembar 26-keedii ayaa isbeddel dhacay. Dad badan ay isweydiinayeen oo ay lahaayeen talow waayo waxqabad horta dee wax nin walba tiisa sheeg, waxbuu qabtay, xoog xoog buu. Waxaa laga fikiraya talow madaxweynuhu muxuu keeni doona. Waxaan leenahay madaxweynuhu doorashadii ugu cajiibsanay ayaa wuxuu doortay nin isna halkii ninkii wasiirkii hore yani awood waxqabadkii u qabtay ka sii badiyey, oo in fact maanta dadkii maalintaa tolo tolow maxay noqon lahaa ay ku diirsadeen oo laga arkayo waddadu siday u dhaqaaqday. Waxay noqotay halkii 24 aan ka haynay maalintii uu xilka la wareegay wasiirku oo daamura inay noqoto 51. Wuu dhabalgeliyey. Haadka hore ee carratuulka ama laydhaha mataqaanaa first layerka wuxuu maalintii taagnaa 91 buu taagnaa marka Ceergaabo laga soo bilaabo. Maanta wuxuu taagan yahay 152. Waa 3 bilood gudahood.
Waxaan rabnaa maanta inaan halka ka cadday. Waxaa la yidhi 3-dii bilood ama intii wasiirka cusub rorta ahaato ama dhiirigelinta iyo taabagelinta isbeddelka cusub uu la yimi, waxa weeye tallaabooyin badan ayaa la qaaday. Qoraxda miyaa la saari karaa waddada Ceergaabo? Waxa weeye waa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland iyo sidii loogu talagalay iyo si ka badanba ummadda caddaynaya. Ummadda niyadda wanaagsan ee horumarka jecel ayaa wax kasta caddaynaya.
Dhakhtar aqoon u tima markaase nin yidhi nimu yimi, wuxuu wari dawey, maxaa kaa daweeyey? Waxaad iga daweysaa marka qof Ilaahay wax siiyo baan naxaa buu yidhi. Wuxuu niyo dawo kuuma hayo, sababtoo ah Ilaahayna waxbixinta joojin maayo, adna naxdinta joojin mayso, waddadanina istaagi mayso, qoladiina ka xunay bal idinka yaa.
Xamse Maxamuud Sheekh, Barsan TV, Hargeysa.
Abaaraha ka jira gobolka Awdal oo ay dad ku dhinteen iyo maamulka gobolka Awdal oo ku baaqay gurmad deg deg ah, sidoo waran muurta ku saabsan noogu soo diray wariyaya Khadar Maxamuud Beergeel.
Madaxda gobolka Awdal ayaa maanta fariin qayladhaana u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, hay-adaha gobolka ka howlgalay ee xukuumadda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen madaxdu inay si deg deg ah gurmud la soo gaadhaan dadweyne ku tabaalaysan oo ay abaar baahsan ay saamaysay oo ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaana madaxda hadalladoodii ka mid a sidan.
Faraynaa in xaaladdaa degdega laga qayb galo. Booyadaha ugu horeeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano wadooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta ku jiraan waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaanaanu gallay xaalad emergency ah. Sidaa darteed dhammaan isuduwayaasha gobolka, xildhibaanada, ciidamada qaranka, Bisha Cas iyo dhammaan hay-adaha waxaan faraynaa inay xaaladaasi si deg dega uga soo wada qayb galaan, nin walibana uu kaalintiisa ka qaato, iyadoo aynu ku shaqaynayno tuburuc. Idinkuna ka mid baa tihiin qoladiina saxaafaddu.
Deg deg ayaa inagu ku sugan. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmanno dadka walaalahayna ee barakacayaasha ah ee min ilaa Fadhixun ilaa Quljeed isdaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen.
Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland magacaabay guddi ka soo tala bixisa abaaro baahsan oo sanadkani ku habsaday deegaanada Somaliland, waxaanay guddidaasi uu madaxweynuhu magacaabay soo sheegeen in ka badan 150,000 oo qoys oo ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland inay abaartaasi saamaysay. Si kastaba ha ahaatee, abaartan baahsan ee ku habsatay gobolka Awdal ayaa warfidiyeenada ku dhaqan gobolkaasi ay kusoo warramayaan in ay ku naf waayeen ku dhowaad shan qof. Qadar Maxamed Cismaan, Barsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda biyaha Somaliland ayaa riig kala wareegtay hay-adda Care International. Waramuurta ku saabsanna waxaa noo soo dirtay wariyaha Asma Yuusuf Maxamed.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa gaali riiga kala wareegtay hay-adda Care International. Munaasabada arrinta ku saabsan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda biyaha, wasiiru duulaha, agaasimaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda sare hay-adda Care International. Mas-uuliyiintii madashan ka hadashay ayaa iska daba maray baahida loo qabay riiga iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Wiigan samaynaynaa gurmad, laba task force baanu samaynay, bariya galbeed ah, oo ceelal dhowr iyo toban ceeloo lixdii u horreeyey la rabo inaan samayno ayaanu doonaynaa inaanu u kala diro. Riiganna wuu ka qayb geli doonaa, insha Allah.
Asmaysu Maxamed, Barsan TV, Hargeysa.
Ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Puntland ayaa dagaal baani maanta ku dhex maray gobolka Nugaal. Waramuurta ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariye Nasre Maxamed Haar.
Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland, iyadoo dagaalyahanada hubaysanan maalin ka hor ka degay xeebta Garaca ayaa ka socda agagaarka deegaanka Garmaal, iyada oo dadka deegaankaasi ay ku soo waramayaan inay maqlayeen hubab culculus. Waxa aad u xadidan wararka laga helayo dagaal laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Nugaal, iyadoo dadka deegaankaasi ay sheegayaan in tan iyo shalay ay socdeen qulqulka dagaalyahanada ku imaanaya doonyaha ee kasoo degaya xeebaha. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in ay ka go-an tahay kooxaha hubaysana ay ka hortegayaan in inta aanay soo gaadhin dhulka buuraha. Nasre Maxamed Tahaar, telefishinka madaxa bannaan ee Barsan TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Reyta oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray dowladda Jabuuti. Sida waramuurta ku saabsan noo soo diray wariye Cabdishakuur Aadan Colombiya.
Xildhibaan Reyti oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamaanka Somaliland u qaabilsan arrimaha gudaha iyo difaaca qaranka ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo qaaday ciidamada Somaliland, waxaana uu xildhibaanku ugu baaqay dowladda Jabuuti in ay si adag hadal cad uga bixiso weerar ay kusoo qaaday, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Badda Saylac area ee ciidamada Jabuuti sida qaawan ee aan cudurdaarka lahayn ay ugu soo qaadeen weerarka ciidanka ilaalada badda Somaliland, waan cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay nabaddu waa inoo dan, labadeedna dalba waa inoo dan, labada shacab waa u dan, deris wanaagu waa inoo dan.
Cabdishakuur Aadan Colombiyo, Barsan TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Waa dabcan kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Barsan TV studiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkan warlama intaan ku kulmi doono, aniga bahdii Barsan TV oo idinle sidaasiyo nooli kulante.